Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushi aan ul lagu jimiyo lahayn ama way gaabataa ama waa ay dheeraataa. Caawa jijingarayn baan gelayaa, laakiin muuqaalku Abgaal only, Abgaal oo keliya ayuu ku socdaa. Haddii aadan Abgaal Ismaan ahayn, orodoo caawa iska jiifo. Waad share garay kartaa, like-na waad saari kartaa, page-kana waad soo follow garaysan kartaa, laakiin daawashadiisu caawa adiga kuma qusaydo. Qof Abgaal Ismaan ah haddii aad og tahayna, waa u share garay kartaa, WhatsAppka waa ugu diri kartaa, Messengerka waa ugu diri kartaa, TikTokana waa uga tag garay kartaa. Laakiin haddii aadan Abgaal ahayn, caawa muuqaalkaani kuma quseeyo. Abgaal Ismaanow, muuqaalkaa isgaarsiiya, isku share gareeya, dhegtiinnana fura, indhihiinnana ku daawada. Kani waa ka daran yahay kii gorgoradda, waa idinkaga daran yahay. Laba tusaale ayaan idin siinayaa caawa. Sheekh Ismaaciil Xidig waa taqaanaan, sow maaha? Macallin Nuur Maxamed Siyaad Nuur waa taqaanaan, sow maaha? Sheekh Caamir waa taqaanaan, sow maaha? Sheekh Shariif Sheekh Axmed aabihiis, Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle, waa taqaanaan, sow maaha? Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariif waa taqaanaan, sow maaha? Sheekh Nuuraddiin Rooble Xuurshow waa taqaanaan, sow maaha? Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi waa taqaanaan, sow maaha? Sheekh Cabdi Celigaan Warshiikh kumanaanka xerta ah ku haysto waa taqaanaan, sow maaha? Guud ahaan culummada waaweyn sooma dhammaystiri kara ee beesha Abgaal ay leedahay ee milgaha iyo sharafta leh waa wada taqaanaan, sow maaha? Hal geeriyooday iyo hal nool intaba, intii dhibaato Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha noo xafido. Waad wada taqaanaan. Maantay dunidan dusheeda waxaa jooga kumanaan iyo malaayiin ay ayagu cilmiga soo bareen oo ka cilmi qaaday, diintana si fiican u yaqaana. Ayagana intii caafimaad qabta oo xiskoodu uu fiyow yahay, cilmiga diiniga ah meesha ay ka gaareen iyo qiimaha ay lahaayeen waa uu garan karaa. Soo aad garatay maaha? Ayagaa ayaan waxaan rabaa caawa inaan tusaale idinkaga dhigo, laakiin tusaale kaleetoodna waan raacinayaa. Inta aanase dul tegin, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Inta aan idiin sheegayba, Ilaahay inta noolna, inta aan idiin sheegayba, intii dhimatay oo Ilaahay naga jeclaaday jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo, meel adduunyada ka khayr badan Allah geeyo. Inta noolna Ilaahay ha noo xafido, cilmiga ayna bareenna Ilaahay ha nagu anfaco. Intaas oo wadaad aan idiin soo tiriyey iyo inta aan soo hilmaamay, inta aan ka soo tego ee aad aaminsan tahay inay wada ahludiin ahaayeen, dad diinta magac sare ka gaaray inay ahaayeen aad aaminsan tahay, Soomaaliya haddii jahaad ka jiri lahaa, sow ayagu ma hoggaamiyeen? Sow ayagu ma hor kaceen? Sow ayagu dadka uguma baaqeen? Meeqa xer ah ayuu kiiba leeyahay ama lahaay? 3000, 4000 oo wiil ayuu kiiba hareerihiisa soo istaagaysay. Maalinka mawliidka la qabo, Maalimaha siyaarada la qabo waa aragteen sida garbahooda loo soo sharaxayo. Soomaaliya haddii jahaad ka jiro, sow ayagu kuma baaqeen? Ha, ayagaa ku baaqi lahaa. Horta kaga qanac qof noolow inaan Soomaaliya jahaad ka jirin, Shabaab waxa ay wadaanna inay baadil tahay. Intaa ha ku ahaato. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Abgaal Ismaanow, adinkoo og marka haddii jihaad jiro in culummada ahlu khayrka ah ay hor kici lahaayeen, inuu Shabaab idin dhex joogo horta gudnimay idinku tahay. Inaad reer hebel iyo reer hebel maanta isku ficishaan ee Shabaabku ou jaanis idinka helana gunnimay idinku tahay. Waxaa la yidhi tusaalaha labaadaa wuxuu yahay, nin baa wuxuu dhalay 10 wiil. 10kii wiilo u yeeray, 18 caday ayuu soo qaatay. 10kii wiil 20 cadayou soo qaatay. 10kii wiil min hal cadayou u dhiibay. Jabiyow yidhi, saas uu qabto baf siiyey. 10kii soo hartayou isku xiray, wiilow u dhiibay, waana curdun hoo jabiyou yidhi. Waa la gadoomay, waa la gadoomay, waa la gadoomay, waa jabi waaye. Mayuu yidhi aabe. Kii kale u dhiibo maya, kii kale u dhiibo maya. 10koodii markuu soo dhameeyo yidhi, dhagaysta, haddaad kala tagtaan xabad xabadka cadaya sidii uu ahaay ayaad u awood yaraanaysaan oo laydiin burburinayaa. Laakiin haddaad wada jirtaan sidii 10kaa caday oo isku xidhan ayaad u awood badnaanaysaan. Waa tusaalihii labaad oo aan idin siiyo. Waxaa muuqata maantay dagaalka Shabaab Abgaal inuu ku kala tegay, in midba maalin meel lagu cunayo oo midba meel tuuladiisa laga qabsanayo. Intaad dib u soo laabataan oo subal iyo sumayntiiyo siyaaradii bixisaan oo xuskii Cali Ismaan oo Abwaan Cabdulla Raage Taraawiil oo idin yidhi haddaadan bixinaha fiicnaan maysaan dhigtaan, alxamdulilah, shukri dhaha, Abgaalnimana dagaalka ku gala. Haddaad weysaan.